Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyn waxay kala yihiin: sanad ayaa maanta laga joogaa weerarkii lagu qaaday maqaayadda Pizza House ee Muqdisho oo ay ku dhinteen 26 qof. Waxaanu la hadli doonaa dadka badbaaday weerarkaasi oo dib ugu laabtay isla goobtii oo hadda loo furayo shacabka. Diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee xulafada Sacuudiga uu horkacayo ayaa duqayn ku haya maalintii labaad goobaha mucaaradku gacanta ku hayaan ee magaalada Xudayda, waxaana walaac laga muujinayaa malaayiin qof oo reer Yeman ah. Ciyaaraha koobka adduunka ayaa ka furmay waddanka Ruushka, iyadoo ciyaartii furitaankana dalka martigelinaya uu 5-0 kaga badiyey Sacuudi Carabiya. Waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Hal sano ayaa laga joogaa markii weerar lala beegsaday maqaayadda Pizza House oo ku taal Muqdisho oo dad tobanaan qof oo rayda lagu dilay. Inta badan marka ay dhacaan weerarada caynkaasiya, dadka ka badbaaday waxaa noloshooda la soo gudboonaata xasuustii naxdinta lahayd ee ay soo mareen oo aanay ka soo kaban. Haddaba sanad kadib, wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad ayaa booqday goobtii oo la kulmay qaar ka mid a dhallinyaradii ka badbaaday.
Baabuur meeshaan xuf ku dhaafay iyo holac waa booday, kursiga inuu wax iga celinayo u maleeyo kursiga.
Waa markii ugu horreysay oo ay kulmaan muddo sanad ah kadib. Dhallinyaradan waa kuwo soo wada maray naxdin, argagax iyo dhaawacyo ka soo gaaray masiibo weyn oo halkan ka dhacday.
Qolkii free storekan jeebka watay, qolkii aan galay.
Maxamed Ibraahim maalintaa halkan ayuu ka shaqaynayay. Waxa uu goobjoog u noqday qarax iyo dil, taa oo naftiisa ku reebtay saamayn aan wanaagsanayn.
Wallaahi waan dareemay xanuun aad u weyn ahayd, xanuun aad u weyn oo aan isleeyahay aad u culus oo biniaadamka in hortaada lagu dilo ay adag tahay, nin muslim ashhadu an laa ilaaha illallah dhaha haddana aad u naxaysa. Wallaahi saameyn aad u weyn u yeeshtay. Markii qarax laga soo saaray 3 maalmood adiga waxaan iska ahay xaalad aad waxaan ku sugnaa aad u xun oo xitaa qur'aan in lee saaro.
Maxamed nasiib ayuu u yeeshay in uu badbaado, balse waxaa halkan ku naf waayey dad gaaraya 26 qof oo carruur iyo dumar ay ka mid ahaayeen, kadib markii weerar argagax leh oo isugu jiray ismiidaamin iyo toogasho toos ah uu ka dhacay makhaayaddan Pizza House. Sanad kadib dib u habayn ayaa lagu sameeyey halkan, dadkuna waxa ay u arkaan in ay ka turjumayso dhabar adayga shacabka reer Muqdisho. Burburka ay qaraxyadu u geystaan dhismayaasha Muqdisho waa mid si durba ah looga soo kabsado oo ganacsatadu waxa ay dib u geliyaan qarash kale si ay u dhisaan, balse dhibaatada uu bani aadamku u geysto waa mid waarto oo ay adag tahay in laga soo kabsado.
Waxaa laga yaabaa in inta xitaa waddooyinka qaar aan laga soo geli karin hadda, oo dadka qaar hadda tiraahdo biisa u socdaa lagu dhaho maalintaadi biisa tii waa soo maaha, oo saameynta ama dhibaatada loo geysanayo haddaad sii tagto weli soo sideeda maa lagu leeyahay. Waxaan rajeynayaa quruxdan iyo naashnaashkan iyo duuhabeyntan lagu sameeyey in murugadii iyo mahadhada ay inta nagu reebtay inay naga tirtirto, ayada la wadaagto oo wixii hore wax ka qurux badan aan la kulanno.
Dhallinyaradan waxa ay ku dhiiradeen in ay dib ugu soo laabtaan halkii ay khatarta ku galeen. Kulankoodana waa mid ay isaga waraysanayaan dhibkii soo gaaray. Waxa ayna leeyihiin niyad wanaagsan oo ay mustaqbal fiican ku dhisan karaan. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintaasi iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga bbc.com Somali oo aad ka geli kartid moobilkaaga. Waxaa la isku dayayaa in loo gargaaro malaayiin qof oo reer Yeman ah kadib markii ciidamada dowladda Yeman oo garab ka helaya Sacuudiga ay ku duuleen magaalada dekadda ee muhiimka u ah mucaaradka ee Xudayda. Magaaladaasi waxaa haysta Xuutiyiinta garabka ka helaya Iiraan muddo 3 sano ah. Qaramada Midoobay waxay in gaaraysa 8.4 milyan oo qof oo Yeman ah ay ka walaacsan yihiin xaaladooda oo iyagoo ku sugan dekadda Xudayda. Waryaha BBC da ayaa ka warramaya, waa kan Qaali Baaruud.
Ciidamadan waxaa soo tababaray soona hubeeyey Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, waxayna ku sii durkayaan magaalo xeebeedka ku taal badda cas ee Xudayda. Waxaa sugaya fallaagada Xuutiyiinta Yeman, kuwaasoo ku baxardaadsaday magaalo ay deggan yihiin 250,000 oo qof. Diblomaasiyiinta ayaa hadda u faytay sidii ay u baajin lahaayeen dhiig qulqula, laakiin Imaaraadka oo hoggaaminaya inta badan ciidamada dhulka ayaa sheegay in dulqaadkoodii diblomaasiyadeed uu dhammaaday.
Hands into third party. There's been a lot of diplomatic work based on that.
Howl fara badan oo diblomaasiyadeed ayaa socotay oo arrintan ku salaysan. Arrimahaas oo dhan waxba kama ay soo bixin, maxaa yeelay Xuutiyiintu marnaba mowqifkooda ma caddayn, mana ahayn kuwa daacad u ah dhammaan dadaalkan la waday.
And it has come really to nothing because the Houthis had not been very clear, not been very honest in all these efforts.
Xuutiyiinta oo gacanta ku haya dekedda Xudayda ayaa sheegay in isbahaysigu uu yahay shisheeye soo duulay. Waxay Sacuudiga ku eedeeyeen inuu duqeeyey wiishashka dekeddan lagaga dawliyo sahayda muhiimka ah.
اقتحام الحديدة سيكون كارثة.
Xudayda waxa uu keenayaa masiibo bini'aadanimo oo dhinaca cuntada ah.
المواد الغذائية.
لأن الحديدة مدينة مكتظة بالسكان.
Xudayda waa magaalo rayid badan oo isku xirta dhammaan Yemen, waqooyiga ilaa koonfurta. Gargaarka oo dhan dekedeeda ayuu soo maraa. Haddaba kaalmadu way istaagi doontaa.
المساعدات تأتي عن طريق الحديدة.
Hay'adaha gargaarka ayaa cabsi ka qaba khatarta ku soo fool leh nolosha dadka magaalada.
Country with the worst food insecurity in the world. More than 70 million people here have no idea where their next meal is coming from.
Yemen waa dalka ay ka jirto raashin la'aanta ugu daran dunida. In ka badan 17 malyan oo qof ayaan ogeyn halka ay ka heli doonaan cunto maalin kasta.
Many of those people live in Hodeidah. They only have one meal a day. And with this conflict, with this escalation of the conflict and the level of violence that's happening right now in Hodeidah, it means that many of those people will lose that one meal.
Badankood dadkaasi waxa ay ku nool yihiin Xudayda. Hal jeer ayayna cunto helayeen maalintii, balse khilaafyadan sii soconaya iyo rabshadaha socda hadda waxa ay u badan tahay inaysan dadkaasi hal mar xataa cunto heli kari doonin.
And we as Save the Children have no way of getting them that meal.
Dadka Yemen saddexdii sane ee la soo dhaafay waxaa ku habsaday col, cudur, cunto yari iyo duqayn joogto ah. Waxa hadda magaaladan ka dhaca ayaa lagu qiyaasi karaa dhanka uu dagaalku u janjeedho. Dagaalkan oo 3 sano soconayay ayaa burburiyey Yemen oo ah waddan buuraleeya oo go'doonsan. Heerka dagaalkuna hadda waa kama dambays. Dowladda ay UN-tu taageerto iyo isbahaysiga la hawlgala ayaa sheegaya inaysan jirin dariiq kale oo Xuutiyiinta lagaga saari karo dekedda Xudayda si aan dagaalku u dheeraan.
Bal markan aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Mid ka mid ah xisbiyada dowladda wadaagga ee Itoobiya ayaa cambaareeyay ra'iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed go'aanka uu ku oggolaaday in la dhaqangeliyo heshiis nabadeed oo Eritrea lala galo 18 sano kadib markii dagaalku uu dhammaaday. Jabhaddan awoodda badan ee Tigreega ayaa sheegtay inkastoo ay aqbaleen go'aankiisa in ay dareemeen inuu ahaa mid si dimuqraadi ah aan loo fulin. TPLF ayaa sidoo kale cambaaraystay Mr Abiy go'aamada wax kaga bedelaya dhaqaalaha iyo kuwii uu xilalka uga qaaday madaxda amniga. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ay dhammaan ku heshiiyeen in ay sii hayaan cunaqabateynta Kuuriyada Waqooyi. Mike Pompeo ayaa ka hadlayay magaalada Beijing kadib markii wadahadal uu la yeeshay dhigiisa Shiinaha Wang Yi. Beijing ayaa horey u sheegtay in ay cunaqabateynta ka khafiifin doonto. Maxkamad ku taalla waddanka Hungary ayaa ku xukuntay afar nin min 25 sano kadib markii ay sababeen geerida 71 qof oo soo galootiya oo ku dhintay baabuur weyn oo qafilnaa. Meydadka dadkaasi oo laga helay jid weyn oo ku yaala waddanka Austria 2015-kii ayaa keenay caro weyn oo caalamka oo dhan ah. Dadka ku dhintay waxay ka kala yimaadeen waddamada Ciraaq, Afghanistan, Suuriya iyo Iiraan. Maanta waxaa hal sana laga joogaa masiibadii dhismaha Grenfell ee London oo 72 qof ay ku dhinteen. Magacyada dadkii ku dhintay ayaa laga akhriyey xus lagu sameeyey dhismo ku dhow Grenfell oo galbeedka magaalada London ku yaal. Dad badan ayaa ubaxyo geeyey nawaaxiga, amnigana aad ayaa loo adkeeyey. Qoysaska ay masiibadu saamaysay ayaa lagu casuumay munaasabadaasi. Daqiiqadna waxaa loo aamusay dadkii ku dhintay. Dhismaha oo 24 dabaq ka koobna waxaa ku noolaa qoysas u badnaa soo galooti, waxaana uu ku yaalay mid ka mid ah goobaha ay degan yihiin dadka ugu taajirsan London. Haddaba aan toos u tagno Grenfell oo uu ku sugan yahay waryahayaga Axmed Xaaji Xasan oo halkaasi jooga. Axmed, nawaaxiga bal sida jawigu uu yahay nooga waran.
Farxan, waad mahadsan tahay. Jawiga hadda waa uu degan yahay. Dad badan oo saakadii hore ilaa maanta gelinkii dambe ee isugu soo baxay dhismahan Grenfell ee sanad ka hor gubtay waxay xirnaayeen fanaanado cagaar ah, dhar maryo cagaar ah oo kuwan ay ka mid yihiin ayay soo qaateen badankooda, oo waxay qaarkood ku qorteen fanaanada "Cadaalad waa in loo helo dadkii dabkaasi ku dhintay ee Grenfell ka kacay sanad ka hor." Marka dad badan ayaa isugu imaaday, xusas ayaa lagu qabtay nawaaxiga iyo meelo ku dhow dhowba dhismaha Grenfell. Masaajido iyo kiniisado ayay dadka isugu imaanayeen. Waxay sheegayeen inay u ducaynayaan dadkii dhibaatadu ay Gaartay mid ka mid ah xafladihii uu soo agaasimay, dad ka mid ah dadkii ay dadka uga dhinteen waxay ka akhriyeen meesha 72da qof ee ku dhimatay magacyadoodii iyo qoysaskoodii iyo qaraabadoodiina waa la casuumay. Nalal cagaar ayaa laga shiday inta badan dhismayaasha ku agdhow iyo labada dhisme ee ugu dhaadheer London iyo Glasgow.
Marka Axmed, dowladdu maxay sheegtay oo maanta la xiriira marka la eego dhacdadan oo sanad laga joogo?
Dowladda ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay, Farxaano, ma jiro oo ku saabsan dhacdadan, laakiin dadka caraysan waxay leeyihiin dowladdu si dhab ah umaysan qaadanin arrintan, warbixin dhab ah kama aysan soo saarin waxyaabihii sababta sababay dhismaha inuu gubto. Inkastoo dowladda warbixin ay ku sheegtay caaggii guriga uu ka dhisnaa inuu dabka sababay, haddana ma jirto sababtii sheegaysa waxa uu ku faafay, tirada intaa la eg dad ay ugu dhinteen dhismahan gudihiisa. Laakiin waxaa jiro baaritaan ay wado dowladda oo ku saabsan arrintan, dad badan oo su'aale la weydiiyey oo madax ay ku jiraan, qaar ay shaqadii ka tegay oo ayaga iscasilay. Marka baaritaankii wuu socdaa, dowladdu wax rasmi oo ka soo baxay ma jiro, laakiin dadka carab badan ayaa ka muuqato. Qaarkood weliba marka aa hadlayso ama aa weydiiso su'aal, waxaa suuragal ah inay si aan habbooneen ay kugu jawaabaan. Carab badan ayaa jirto oo ku saabsan dabkaasi Grenfell.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay wariyaha BBC da Axmed Xaaji oo kasoo warramayay si toosa dhismahaasi Grenfell. Bal markana ciyaartii furitaanka ee koobka kubadda cagta ee adduunka ayaa dalka martigelinaya ee Ruushka 5-0 waxa uu kaga badiyey waddanka Sacuudi Carabiya. Ciyaaryahanka Gasinski ayaa u dhaliyey Ruushka goolka ay ku qabteen hoggaanka ciyaarta daqiiqadii 12aad. Furitaanka ciyaarahaasi oo madaxweyne Putin uu ka hadlay, waxa uu dadka u sheegay dadkii daawanayay in ciyaaruhu ay yihiin awood midaysa dadka. Isku aadka horyaalka Ingiriiskana, kooxda Manchester City ayaa u safri doonta Arsenal toddobaadka labada 11-ka iyo 12-ka bisha Agost, ciyaartooda furitaanka ee 2018-ka 2019-ka. Tottenham waxay booqanaysaa Newcastle marka hore, kadibna Fulham ayay kula kulmaysaa Wembley inta garoonkooda cusub la dhammaystirayo. Manchester Unitedna waxay martigelin doontaa Leicester City, Liverpoolna waxay ishayaan kooxda West Ham. Waxaa aakhirka Ramadaanka lasoo gabagabeeyaa tartamo dhinaca kubadda cagta oo lagu qabto garoomada magaalada Hargeysa. Tartamadaasi waxaa ka qayb qaata kooxo dhalinyara oo u ciyaara xaafadaha iyo xarumaha ganacsiyada kala duwan. Dadweyne badan ayaana ku xiran daawashada ciyaarahaasi oo wariyaha BBC da Sadiiq Maxamed Burmad warbixintan uu nooga soo diray.
Way sooman yihiin, waxaana ay dareemayaan gaajo iyo haraad. Badiyaa ciyaaraha kubadda cagta ayay isku maaweeliyaan ilaa inta laga gaadhayo xilliga afurka. Garoomada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa bisha Ramadaan oo kale lagu qabtaa tartanka kooxaha kubadda cagta.
Intaa waa la sooma yahay, laakiin haddana annagoo shacabkayga raali gelinayna waxaanu isku daynaa inaanu enerjigayga u hurno si aanu insha Allah dadka sooman u madadaalino. Wallahi kule waa xaalad adag insha Allah, laakiin waanu u dulqaadanaa wax kastoona soo gaadhay shacabka dartood.
Waxaa garoonka yimaada dad badan oo taageerayaal u ah kooxaha, waxaana ay u tahay madadaalo.
Dhammaantood waxaasoo tarabuun waxay daawanayaan ciyaartoydaas soo bandhigay xifradooda. Dadkana waxay u tahay madadaalo ay daawanayaan ciyaaraha.
Dee kolley inkastay ku wanaagsanaan lahayd oo si rasmiga ugu wanaagsan ay ahayd inay dadku cibaadaystaan oo masaajida la galo, oo Ramadaantu bay ahayd shahru cibaada, oo intan anigu u arkaba waqti lumis, laakiin kolley haddana dhalinyaradu waxay u qaataan inay dee intaa salaada casir iyo salaada maqrib u dhaxaysaa inay waqti ka yara faa'iidaystaan, waqti isku dhaafiyaan.
Hadda waxa ay maraysaa wareegga kubadda cagta ee halka ka socda gabagabadii. Saddexda tiim ee isku soo hadhay laba ayaa finalka u soo bixi doona, koobkana kala qaadi doona. Tartamada noocan ahi bisha Ramadaan ayay ku kooban yihiin, waxaana jira dad badan oo jecel in la ballaadhiyo oo aan hal bil lagu soo koobin. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Aad ayuu mahadsan yahay Sadiiq warbixintaasi. Mar kale dhammaantiinba waxaan idin leenahay ciid wanaagsan idil ahaantiinba, ummadaha muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii caawa. Waad ku mahadsantihiin intaanu mar kale kulmayna. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.